Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Islaamka iyo Nolosha oo aad daawan jirteen habeennimada Jimcada, Sabtida ay soo gelayso 9-ka iyo qadar 10 daqiiqa ah. Ha yeeshee waxaan idinku wargelinaynaa inaad daawan doontaan maalin walba oo Khamiis ah 5ta galabnimo. Islaamka iyo Nolosha waxaan kusoo qaadanaa hadba mawduuca markaasi taagan ee bulshada u baahan in loo faahfaahiyo, qaybna uu ka yahay wacyigelinta barnaamijyada Universal TV. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa daawadayaal, haddii Abba yidhaahdo, Islaamka waa diin dhammaystiran oo meel walba qofka muslimka ah ka dhammaystirtay. Islaamka waxa uu ilaaliyaa dareenka qofka iyo habdhaqanka guud ee wanaagsan. Waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Abba yidhaahdo, toddobaadkan xanta iyo qishka oo ka mid ah akhlaaqiyaadka aan wanaagsaneyn ee bulshada weliba dumiya, Islaamkana uu aada uga hadlay. Waxaa barnaamijka marti igu ah Doctor Sayid Sheekh Aba Cali Sheekh Cali Maye oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Um ee magaalada Muqdisho. Barnaamijku waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Aweys Xasan Maxamed. Doctore, waxaad kusoo dhawaataa Islaamka iyo Nolosha.
Baaraka Allahu fiikum, waa ku dhawaay.
Aad baad u mahadsan tahay, innagana waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aad la qaadanayso daawadayaasheenna barnaamijkan quruxda badan ee Islaamka iyo Nolosha. Intaasi kadib, bal diinta Islaamka sidee bay uga hadashay? Marka hore xanta aan ku horumarna.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Diinta Islaamka waa diin kaamila oo shaamil ah. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldan, ina bacda aldanni ithmu, walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda, ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh, wattaquu llaha, ina Allaha tawaabu raxiim. Ilaahay marka uu la hadlaayo dadka mu'miniinta ah, iimaanku wuu naadiyaa, waa wacaa, wuxuu leeyahay kuwa iimaanka leh, kuwaasaa amarka qaadanaya, kuwaasaana fulinaya amarka Ilaahay soo bixiyey subxaana wa tacaala, haddii wax la samaynayo iyo haddii wax la dhaafayo. Marka aayaddan Ilaahay waa u naadiyey dadka mu'miniinta ah, ka fogaada uu yidhi, bulshada oo mu'miniinta ah inay ka fogaadaan xanta. Marka xanta Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa yaktab, yuusan xamanin, bacdukum qaarkiina qaarka kale yaysan xamanin. Ma banaana, waa xaaraam. Maadaama Ilaahay uu xaaraantameeyey xanta, maxay tahay? Su-aasha ugu horeysa oo markaa qofka uu isleeyahay wax badana laga yaaba inuu sameynaya uusan xanna umalaynaynin Uusanba garanayn.
ama uusan garanaynin.
Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa nin u yimid asoo weydiinayo xanta wax ay tahay, soo ugu fogaado, ilaa Ilaahay amar uu bixiyey, ka fogaada uu yiri. Marka wuxuu rabaa waxaan inuu ogaado wax uu ka fogaanayo. Markaasuu yidhi: yaa Rasuul Allah, Rasuulka Ilaahayow, xanta igaaga waran. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dikruka akhaaka, walaalkaaga in aad sheegtid warkiisa, weliba bimaa yakrahu, wax uu dhibsanaya aad ka sheegtid ayaa xanta ay tahay. Saxaabigii wuxuu yidhi: fa in kaana fiihi maa yakrahu, waxa la dhibsanaya aan sheegaya hadduuba yahayna, xan miyaa taas? Waaba yahayba isagii, maayna wax aniga aan iska sheegaya ma aha. Markaasaa rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa in kaana fiihi, hadduu ahaaday qofkaas waxa oo hadda aad ku xamanaysidba uu yahayba, faqad kibtahu, waaba xamatayba, xanta waaba midaas. Waxaa dhici karta waxaa sheegaysa inuusaanba ahayn asaga oo weliba maxaa ugu waa inuu bulsha ku noolaadaa.
Waayahay.
Bulshadiisii loogu noolaan lahaa aa loo baahan yahay. Waa inaan lays xamanin qofka xoriyadiisa, mashaacirtiisa inaan meel looga dhicin. Saa daraaddeed Ilaah wuu xaaraantameeyey xanta. Maxaa yeeley xanta maxay dhalinaysaa? Waay, waxay dhalinaysaa dhibaatooyin fara badan. Tan ugu horeysa, qofka oo la xantay Kii xanta iyo kii meesha fadhiyeyba warka waa loo geynaa. Waxaa ka dhalanaya cuqdad, xumaan, isnaceeb, isdilaa ku xigaa markii dambe. Marka saa daraadeed Rabbiga albaabyada oo dhibaatada noo keenaya waa naga xiraa, waaba la xiray. Marka waa xaaraan, mana banaana xantu.
Waa mahadsan tahay. Garashada waxay tahay xanta iyo islaamku waxa uu ka yiri aayadahaas iyo xadiidka way nooga filan tahay aniga iyo daawadayaasha bal inay gartaan. Barnaamijka waxaa nala leh daawadayaashu iyana bal su-aalaha ku aadan xanta iyo qishka oon isna ka hadli doono, su-aala kaasoo weydiin doona. Daawade, kusoo bir barnaamijka Islaamka iyo Nolosha, xarunta magaalada Muqdisho. Su-aala soo weydiiyey Doctor Sayid Sheekh Aba Cali oo halkan inala jooga. Bal anigaan ku hormaro su-aalaha barnaamijkan ugu talagalay. Qofka la xantay waxaa tiri hadduu yahay xataa waxaan lagu xamanaya wax jira inay xan tahay, soo sax maa sidaa maaha?
Waa sidaas.
Waayahay, haddii ka waran qofka uu ku celiyo markuu yimaado uu yidhaahdo war intaad maqneed intaasaan kaa sheegay, haddana uu ku celinayaa, waa tahay xanti ma ka baxaysaa? Haddaan ku qiro qofkii uu yidhaahdo adoo maqan baan intaa kaa sheegay, hadduu joogtana waa ku celinayaa, wax dambi ma ku leeyahay qofka inta?
Dabcan wax la ilaalinayo waa mashaacirta.
Oo dareenka.
Qofka haa, qofkaa markii saa adiga aad ku tiraahdid, low adiga haddaad ahaan lahayd maxaad dareemi lahayd, sidaas isdhihi lahayd? Oo qofka intuu ku xantay markaa aad imaadayna weliba kugu dhiidhiiranayo, ku dhahay intaad maqneed intaas aan xan ah aan kugu xantay. Laba waa dhici karaysaa: qofka inuu yahayo qof laga awood badan yahay, inuu iska qosqoslo marka oo been ah. Waxaa dhici karayso in meesha dagaal uu ka dhaco. Labadaaba waa xaaraan.
Qofka wuxuu yahay in laga sheegay, sheekh, ma dembi baa?
Qofka waxa uu yahay waa tii hadda nabiga saxaabiga markuu weydiiyey uu yiri wax haddii uu yahay waaba xamatayba, haddii uusan ahaynna waa ku been abuuratay, wax uusan ahayn ayaad ka sheegtay. Tan hadda ay weydiinayso, qofkii waa yimid, markaasaad dhahday war intaasaan kugu xantay i cafi, wax la kasaayo waay. Laakiin in la yidhahdo intaasaan kugu xantay oo la
Waadna tahay, wax ceeba ma ahan oo sidaa adiga ah intaasana ku
ha aad dhahday. Marka aniga mashaacirkayga waxaa ku dhacaya hoos u dhac. Waxaa fiican haddaa adiga aad ogtahay wixii aan ahay, si gaar ah inaad ii qabatid, aa ii dhahdid waxaan aad tahay niyahu. Waa tii Sayd Cumar uu dhahayay, Allah u naxariisto, qof ceebtayda i tusiyey. Marka waa fiican tahay in loo sheego waxaan waa tahay ma wanaagsana, laakiin in la fadaaxeeyo shariicadu ma ogola. Ile dad kalead u sheegtay, asagaa la rabay inaad gooni gooni ahaan aad u tawjiihisid, da wanaagna aan kula rabaaye wax kaliga ma ah inaad dhahdid. Laakiin habka hadda ay igu sheegtay waxay keenaysaa cuqdad kale ha.
Waayahay, qofka wax xamanaya waa la gartay oo qeexitaankan iyo sheekadan iyo xukunkaas ayuu qaatay. Qofka loo sheegayo loo xamanayo qofka kale goobjooga u ah, dembi intee leeg ayuu ku leeyahay xanta?
Waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka macsiga samaynahay, dembiga samaynahay, kan kale shariik uu leeyahay, waa isla wadaagayaan dembiga. Wax kale iska daa, hataa hal kelimo hadduu ku darsado ama xantaas uu u jeedo raali uu ka noqdo, shariig uu noqonaa. Waxaa ku waajib ah inuu difaaco qofka walaalkiisa oo muslimka ah, inuu yidhahdo warniyo sidaa ha dhihin, inuu difaaco waajib saaran waayo. Laakiin haddii asaga naftiisa dhinaciisa uu ka wado, shirkuu leeyahay, labadoodaba dembiga waa wadaagayaan. Dembiga ugu xunna waayo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay an ta'kula laxma akhiihi mayta, walaalkaa hilibkiisa asoo meyd ah geeriyooday.
An Yaakula laxma akhiihi.
Laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh, ma cuni kartid. Hadda taasay la mid tahay uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qofka dareen inuu galo, maadaama sidaa ay la mid tahay, waa in aada looga fogaada.
Waayahay, ka waran haddii sheekada ay tahay ammaan, qof wanaagsan oo bulshadu inay ku dayato ay wanaagsan tahay, qofkana uu doono in dad kale uu ku dhiirigeliyo, tusaale ahaan arday waxbarato uu yidhaahdo hebel waa nin wanaagsan, waqtigaa ayuu toosaa, qur-aanka intaasuu akhriyaa, iskuulka waqtigaasuu aadaa, saabu u labistaa, taas xan miya?
Taasi waxa waaye arrinta la rabo waayeba oo dadka lagu tashjiic gelinayo. Ilaahay markuu noo sheegay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nicmooyinkii la siiyey, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmooyinkii Ilaahay ku siiyey sheegaa la yidhi nabiga. Nebiga keyrkiisana in uu sheego way bannaan tahay haddii in lagu dayda uu qasdayo, naftiisana uu aamin ka yahay inay kediso. Mathalan, wiilkaas aad buu u fiican yahay, aadaabtiisa, akhlaaqiyaadkiisii in la sheeg sheego si ay ugu daydaan ardada kale ama dadka kale, xan ma ah. Taas aaday u fiican tahay, waa tashjiic, dhiirigelin waay oo ilmaha kale laga yaabo in ayagana sidaa oo kale ay noqdaan, iyoba inay soo toosaan, cashiradoodii muraajac ku sameeyaan, aaba iyo hooyo inay u khidmeeyaan, ridadooda ay helaan, bulshada dhismihii ugu wanaagsanay waa.
Waayahay, hadda dunida way horumartay, Sheekh Aba Cali. Teknolojiyada ayaa la helay. Sheekadii laba qofood inta meel isla fadhiistaan hadda way ka ballaaran tahay.
Saxiix.
Waxaa la yidhahdaa caalamka waa sida hal tuul oo kale ah. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa waa sida qol oo kale, oo waxaad arkaysaa qaaradaha adduunka dad kala jooga in sheekadii ama jaatankii ay ku samaynayeen hal qol oo yar. Ka waran haddii xantii wadar noqoto, meel yaroo qol wada sheekaysi ah oo cabral internet amaba internetka gudihiisa ah noqoto mid wadaaga ah oo hal qof meeshaasi lagu xanto qoraal ahaan, miyay ka dembi badan tahay sheekadan kale halka qof la gaarsiiyey?
Tabcan, makaanka meesha qofka uu joogo, zamanka, hadba dembiga waa sii ballaarana.
Waayahay.
Cilmigan waa la horumarayay, waa casri oo Ilaahay nicmadiisay ka mid tahay, loo baahan yahay in Ilaahay loogu mahadiyo.
Haye.
Marka saxiix, marmar haddaad fiirisidoo gurub gurub iyo waxyaabo badan ayaa la sameeyey oo gurub fulani, yani qofkii uu ku biiraayo gurubyalka qaarkood, waxaad leedahay talow maa la joojiyo.
In la joojiyo ku wanaagsanaan lahay.
Haa, 100%.
Haye.
Waayo meeshii loo baahnaa jeceyl, naceebaa dhalanuu haya. Meeshii la rabay in laysu naxariisto, midba wax aan kan uu sheegay koo ka daran ayuu sheegaya. Nacam, cilmigan casriga waxaa loo baahnaa dhanka khayrka in looga faa'iidaysto, dhanka shartana in laga daboolo. Ile hadda qofka hadduu doono YouTube ayuu gelayaa, ama wuxuu gelayaa, maxaan ku yidhahdaa, Facebook, ama meeshuu rabuu gelayaa, ama gurub yaal uu gelayaa, asay u taallaa. Marka haddii mathalan gurub dhan oo caalamkana laga fiirinayo oo qof lagu xamanayo, xantaasayta waa ka ballaaran tahay, baynamaa laba ama saddex hal ama laba ay isxamanayeen, muxuu noqonaa wax caalami.
Waaya, bal in la isxantaa waa dembi. Intaas hadda Fasalka galaaskan barnaamijka Islaamka iyo noloshana, daawadayaal, intaas waan ku wada fahanay.
Xaaraam.
Islaamka wuxuu dhiirigelinayaa in ceebta qofka walaalka ah aan lasii barbaarin. Ka waran qofkii qof xamanaya inta arkay isna qoraal ahaan usii faafiyay, waliyaa hebel intaan buu kaa sheegayay, messagekii amaba qoraalkii sidaasi ku gaarsiiya kumanaan amaba boqolaal, oo xantii hal qof sii faafinaya, dembigiisa muxuu leeyahay qofka?
Dabcan dembigiis wuxuu la jin noqonayaa inta uu gaarsiiyey oo masajkaasayto uu gudbiyey, inta qaadatay labay mid ay noqonay: mid inuu diidaba oo masajkaasayto uu maaragtay uu yirahdo naga tag, midna inuu yidhaahdo asagana meeshiiska ambaqaado oo maaragtay intuu gaarsiiyey dembigiisa ayuu lahaanayaa. Waxaa kalaa usii dheer haddana, qalbigan Ilaahay wuxuu u sameeyey jaga ayuu qabtaa, damiirka qalbiga ku dhex jira. Adiga ma jeceshid in xumaan lagaa sheego, qof jecel ifka ma jiro. Ma jecla qofka marka meel uu ka dhaqaajiyo bacdi la xanto oo wax laga sheego, qof jecel ma jiro. Damiirkiisii waa danqanaa.
Waa sax.
Maadaama uu ka danqanayo walaalkaaga shaygaasayto, Ilaahayna uu daawanayo damiirka. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaamikum. Ilahay ma fiirinayo suuradiina, haybadiina, wuxuu fiirinaya qalbiguu fiirina. Marka qalbigaa haddii dhibaata adiga aada u geysatay, ile axaadiis badanaa soo arooray oo nabiga uu yihi calayhi salaatu wassalaam, muslimiinta yaan la dhibin. Man aadaa musliman, qofkii qof muslima dhiba, faqad aadaanii, anigoo i dhib uu yiri. Nabigaa dhahaya calayhi salaatu wassalaam, Idan markii adiga oo message iyo waxyaabo badan oo xantii aad ku faafinaysid, shaqsigana muslim uu yahay, ogow nabigaad dhibtay adiga. Waman aadaanii, qofkii aniga i dhibana, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, faqad aada Allah, allowba dhibayba ninkaas. Wuxuu u dhigmayaa nin rabbiga dhib u geystay. Dhibna Allah uma geysan karaysid. Waxaa la qadirinayaa muslimka qiimaha uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay. Ilaa Ilaahay qur-aankuu ku caddeeyey inuu karaameeyey bani aadamkan, walaqad karamnaa bani aadam. Markuu le Ilaahay aadamiga dhanaa ku wadi jira. Haddii aadamkii uu toosnaado, marka muslim uu noqdo, qiimihiisii waa sii zaa'idaysaa.
Aad bay u ficnaanaysaa. Waay, halkaa inugu jooji. Sacdiye Macalin waa ayaa inala joogta degmada Kaaran. Sacdiye Maxamed, degmada Kaaran ayaad inagala soo xiriirtay. Maxaa su-aal u haysaa barnaamijka, Sacdiya?
Macalin, maxaa raba inaan weydiiyo su-aalo ka baxsan maxaa barnaamijka.
Su-aal ka baxsan barnaamijka kaama ogolaan karna, Sacdiya. Xanta iyo qishka haddaysan ahayn, barnaamijyo kale ayaad nagala qayb qaadan doontaa. Waadna mahadsan tahay.
Muhiim ayaan waa inaan weydiiyo.
Mawduuca ma qusaysaa, Sacdiya walaal, adoo raalli ah, qishka iyo xanta?
Ma qusaysa, laakiin maxaa la mar walbaa kusoo celceliya telefoonka makartan iyo salka sheekh soo laabmo.
Maxaad na tiri? Ku celi bal.
Maxaa raba inaan su-aal weydiiyo.
Haddii barnaamijka qusayso, soo dhawa mawduuca.
Ma qusaysa barnaamijka. Hale.
Waaya Sacdiya, waad mahadsan tahay. Maqalkan nagu liitaa dabcan mawduuca su-aashaada inay waafaqsanaatan mar kalan rajaynaya. Waxaan kusoo laabanayaa Doctor Sayid Sheekh Abu Cali. Bal xanta haddaan waa kusoo laaban doonaa. Qishka ka waran, islaamka sidoo qishka uga hadlay in la isqisho? Muxuuse yahay qish?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qishka wax waaye dhib dad loo geysanayo. Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina yu'duuna almu'miniina, kuwa dhibaya mu'miniintay dhibayaan. Maxay ku dhibayaan? Qish iyo khiyaano iyo dhibaato ay u geysanayaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam mar suuqa uu aaday, badaraa la gadaayay. Badarkii marka gacantiisoo geliyay nabiga, qoyaanuu arkay. Markaasuu yiri: waxaan maxay yihin yaa rasuulallah? Roobaa ku da-ay. Haddii roob uu ku da-ay, maxaa kor u soo saari weysuu yiri, si dadkaa ay u ogaadaan. Man khashanaa falaysa mina, uu yiri calayhi salaatu wasalaam. Qofkii qish nagu sameeyo nagama tirsana, ma naga tirsana. Macnaha bulshadayna ma taqaana waayo qishka iyo khiyaanada iyo dulmiga walaalkaagoo dulminaysid. Qishka waxaa ka mid ah hadda mathalan suuqiyaa badaaca la keenaa, badaacadaasaad iibsanaysaa adiga. Caanihiyaa ka mid ah. Caanihii geelaad arkaysaa markaa iibsatay oo meel aad dhigtay oo saddex kalar uu yeelanayo. Dabcan waa qish. Qofkaa caanaha saafiga ee ka gad. Saliidana saas oo kale. Xayaatadii qishkii aadoo u batay iyo khiyaanadii, waana xaaraam. Ilaahay waa u diiday bulshada muslimiinta ah inay qish ay ku dhaqmaan. Qofka wax badanoo qish ku samayn karaa. Qishka wuxuu micnihiisi waxa wax adiga ku dhibaya in lagugu sameeyo. Yaa kugu sameynaya marka? Qof kalaa sameynaya, ha noqdo beec mushtarka ha ahaado ama ha ahaado oo deegaanka aada isla nooshihiin oo qish iyo uun wax uun lagu geysto, ama waxyaaba qaarkiis in la sameeyo oo la dhadhalaaliyo, in nalna lagu shido. Marka adiga asleda war waxaan wixii asliga ahay waay, mana aho, waa nala lagu shiday iyo iftiinkii indhaaga la qiyaameynaya.
Tusaale ahaan, meel hoola oo leyr kalar kale ku xiran ayaad wax ku iibsata shay, markaad banaanka tagto isbedelay, amaba xaafadda aad geysatay, taasi qishka ma ka mid tahay?
Qishkay ka mid tahay oo khatarta ah. Sababta waxaa la ogaaday indhaha bani aadamka in la khiyaameyn karo. Wuxuu u jeedo dhan xaqiiqa ma ah. Waxyaalo badan aan xaqiiqi ahayn ayaa luqada loo gelin karaa bani aadamkii. Sidii haddaba maxaan ku yidhahday, adoo socda markaa aragtid oo qurux kuleel ah ka saraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maan uu yidhi Ilaahay. Biyana meesha ma yaalo, waa dabeeshii iyo qoraxda iftiinkeeda uun. Meeshan waa gashay. Marka wax leel markaatas leedahay waxaan xaqiiqa waaye, xaqiiqana ma ah. Markaa qaadatid kadib aad arkaysa wixii inay Waa qish.
isbedelayaan. Waaya, kugu soo laabanaya. Hadda waxaa inagu soo biray Bakiin oo Degmada Waa Beri joogta. Bakin, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka hadduu magaca saas yahay oo gabara.
Sheikh, waxaan weydii lahaa hal su-aal.
Waaya, Bakiin waa wiil, raalli noqo. Haye, soo dhawow.
Ha, su-aashaan weydii lahaa waxay tahay, hadda aniga waxaan arday ahay, sida micnaha ardayda badankooda ay sheegeen qishka.
Waa sax.
Markii imtixaanka lagu jiro oo kale waxay yidhahdaan alqish xaaraam weyaa kolley.
Haye.
Ya, marka sheikh, waxaan weydii lahay, marka haddii tusaale oo hadda usoo qaato imtixaanka oo kale, qishka micnaha oo nabiga sheegay ma noqon kartaa mise qish kaloo nooc kaloo noqon karaa? Su-aashaan weydii lahaa sheikh.
Waayahay Bakiin, waa mahadsan tahay. Sheikhaan u gudbinaya qishka waxbarashada ka waran. Alqish xaaraan baa la yidhaha buu yidhi, ardayda haddana kama joogsadaan, huwa ka la qisho, dambi ma ku tahay ardayga inuu qisho?
Arrinta ugu khatarsan waaye oo bulshada dhibaata weyn loogu geysanayo. Sababtana waxa waaye imtixaanuu galay, imtixaanku wax kale looma gelinin, wixii duruus ahaa la siinayay ma yaqaanaa oo mise wuu yaqaanaa waay olajeedada. Haddii markaa khiyaano uu sameeyo, qish uu sameeyo, awalan wuxuu khiyaameynayaa nafsadiisa, wax uusan ahayn ayaa uu isu moodaya, mana aha. Wuxuu kaloo khiyaameynayaa bulsho weynta oo muslimiinta ah. Xaaraam waaye qishka imtixaanaadka, waxayna dhalinay qofka naftiisii waxaa ka dhumaya kalsoonidii. Maanta imtixaamka hadduu qish uu sameeyo oo ku baaso oo berito uu soo baxo tacliintiisii qish uu soo baxo, kalsooni ma isku qabo. Berito haddii shaqa la siiyo, shaqadii kalsooni ma isku qabo. Waxay
Ilaa wuxuu kusoo gudbaa waxay ahayd tacliintiisa qish Asaga uusan garanaynin.
oo been ah. Haa, beri ma shaqaysan karo, dhibaata badan xayaatadiisii oo madal xayaata ayuu la kulmaa. Saa daraadeed marka ayadaaba aada u daran, ilaa cilmi waaye, waalcilmu amaana, cilmigan waa amaano, amaanada in la xifdiyo la ilaaliyo waaye. Saa daraadeed yani marka adiga aada fiirisid islaamka sidiiba Ilaahay waana amray cilmiga inaan barano, cilmigana qish maba lagu sameeyaba. Axsan waxaad samaynaysaa ku dadaal baro, haddaadan aqoonin inaad dhacdid aa kuu fiican imtixaanka. Laakiin fasahaadkiyaa faraha ka batayo, markaasa ayaa
xifdiskii iyo dadaalkii ayaa yaraaday.
Waxayba yidhaahdeenba alghishu aasaasu najaax.
Ardayda dhahday.
Ardada dhahaysa, waana been. Alghishu aasaasu najaax maya, aasaasu najaax taas ma ah. Aasaasu najaax waxa waaye alragba almushtacila la yidhahda, doonista ololeyso adiga kugu jirto.
Waayahay, haddii ardayga la yidhi inaad wax qishtaa waa xaaraan, macalinka ka waran, isagu maxaa dabacsanaan iyo lutfi looga baahan yahay? Tusaale ahaan 500 maadadii lagu baasaya, 250 ayaa ah maqbuulka ama uu ku gudbayaa. Ka waran hadduu keeno 249, macalinku uu yidhaahdo waxaan soo gacan qabanaya ma laha? Adkeyntaas naftirkeeda qishka miyaysan dhiirigelinaynin? Macalinkana miyaysan ku ahayn? Maxay ku noqonaysaa macalinka saan dhaho?
Dabcan qiimeyn badan ayaa jira horta waaxda tacliinta markaa fiirisid, maadada keligeeda ma la fiirinayo, waxaa la ilaalinaya aadaabtiisi, darajow ku leeyahay, waxaa la fiirinaya akhlaaqiyaadkiisi, siduu ku ahaa meesha waxbarashadiisi, maqnaashihiisi iyo imaashihiisi. Waxyaaba badan ayagana oo buunda lagu bixiyo oo qiimeyn ah ayaa jira. Laakiin markii oo hashaan ay u dhiman tahay asaga, laakiin la fiiriyo marka akhlaaqiyaadkiisiina waxba uu ku yeelan waayo. Saa daraadeed haddii hadda shahaada adiga aad qaadatid, ay insaan waxaa la leeyahay suluugii aawa, ile suluugii hadduusan la jirin tacliintan kaligeeda ma socon karayso. Yani waxyaaba badan ayaa dhacaya, qofkii caalim waa yahay meel uu ka shaqeyno waynaa.
Waayahay.
Marka naxariista macalinka ay weydiisay, hadda meeshaan naxariis ma gegelayso.
Ma taalla miyaa?
Ma taalo ayaa nidaamkaasaa la fiirinaa.
Waaya, in badanna macalina soo ahayd, iminkana dee waxaa tahay guddoomiyaha jaamacadda Om ee magaalada Muqdisho. Marka saas baan kula wadaagayay.
Baaraka Allah.
Anna arday jaamacadeed baan soo ahaa.
Maasha Allah.
Naftirkayga macalin baan ahay.
Maasha Allah.
Waaya, daawadayaal, tan qishka ah waxaan rabaa in idinla wadaago sheeko yar oo teknolojiyada casriga ah lagu daabacay oo sheegaysa dalka Ingiriiska in saacad dee qishka ardayga u fududaynaysa qoraal iyo maqal ahaan, smart amaba saacadahan dakiga ah amaba caaqilka ah ee ardayga gacantuu ku xiranaya.
Programming wuxuu kusoo shuban karaa dhammaan cashiradii imtixaanka uu doonayey, maqal ahaan iyadoon la dareemin iyo qoraal ahaan. Taas ayaa walaac aad looga muujiyay bahda waxbarashada dalka Ingiriiska iyo meelo badan oo dunida ah. Saacadahaasi ma aysan soo bixin la yidhi maqaalkan akhriyey. Maraykanka ayaa marka hore lagu tijaabinayaa, kadibna sidaas ay kusoo bixi doonaan. Marka waa dhibaato kaloo waxaan u malaynayaa sheekh dhanka waxbarashada ku ah. Waxaan siinayaa Cabdisalaan Ibraahim Boondheere ayuu nooga soo biiray barnaamijkan, ayuu ka qayb qaadanayaa, su-aal ayuuna doonayaa inuu la wadaago sheekha. Cabdisalaan, soo dhowow.
Waa dhowahay walaal macan. Sheekha waxaa weydiin lahaa
Ha.
Su-aal ku saabsan qashka.
Su-aal ka baxsan mawduuca?
May, su-aal ku saabsan qashka.
Haye.
Marka
Dhalada iska gaabi Cabdisalaanow si aan kuu maqalno aniga iyo daawadayaasha, telefoonkan igala soco.
Okay, su-aasha waxay tahay su-aal ahaan yani qashka waxa weeye gabar oo tusaale ahaan oo guur iyo waxyaaba ka rabo in aan arka rabaa muuqaalkeeda iyo wejigeeda, so ma qashi karaa marka way banaan tahay?
Maxaad rabtaa inaad aragto?
Wejigeeda mise muuqaalkeeda, gabar oo guur yani aan ka rabo.
Ma gabar in wejigeeda aad aragtaad doonaysaa?
Haa, iyo muuqaalka jirkeeda maadaama ay tahay.
Miyay kuu diiday inay ku tuso wejiga?
Haa, marka waxaa rabaa marka inaan guursado, marka si qish ahaan muu daawo karaa?
Intee marka ka helaysaa wejigeeda oo inaad aragta?
Wejiga mise structureka qaab dhismeedkeeda.
Intee ka helaysaa marka wejigeeda?
Wejiga tusaale ahaan iyagoo marka wejiga u furan camal meel inaan ka eego mise aan gaado oo aan arko.
Waayo inaad guursataa rabtaa, wejigeedana ma arkin, marka si hadhow arrinta aysan fara uga bixin inaad iska sii aragto. Waa yahay sheekhaye, waa mahadsantahay Cabdisalaam. Sheekhaye.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yani inuu guursaduu rabaa gabadhii.
Ha, wejigeedana ma uusan arkin.
Ha.
Inuu arkana wuu rabaa.
Sax.
Marka ma qishi karaa su-aasha haddaan saas dhaho aniga?
Bismi illahi araxmaan iraxiim. Horta ma la qishaayo.
Haye.
Annaga nidaam oo kaamila Ilaahay soo dejiyey, rasuulkana uu caddeeyey, culimmadiina hadda uun maaragtay wax badan ka soo saareen. Waa u banaan tahay wejigeeda inuu arko. Waa tii nin nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, gabadhaa inaan guursadaan rabaa buu yiri. Marka nabigu wuxuu yidhi, ma aragtay adiga? Ma anaan arag buu yiri weli. Tag buu yiri, guriga aad, ciddana weydiisa, waxaad leedahay gabadhiin inaan guursadaan rabaa, inaan arkaan rabaa. Guriga u aaday, waa idin weydiistay markaa inuu arko gabadhii maadaama asaga uu guursanayo. Hadda walaalkay jazaahu llahu khayr, sharci ahaan ayaaba u banaan, qish iyo waxba uma baana. Cidda inuu u tago ayuu dhihi karaa guuraan rabaa, gabadhiinana rabaa. Laakiin waqtigaan joognayo hadda, yani waxaan u malaynaa gabar wejigeeda ninkii rabo inuu guursado si sahal inuu ku arki karo aan
Way diidi kartaa ka war haddii tiraahdo diyaar uma wejiga inaan ku tuso, laakiin wixii gura waa ka aqbalayaa.
Dabcan wejigeeda inay tusiso haddee shariicadii ka mid tahay, maadaama nabiga uu amray
Waalidku ku qasbi karaan.
Ayada nafteeda
dhihi karaan gabar yahay wiilkan inuu ku guursado doonayaay, bal wejigaaga tus.
Maadaama sharciga uu amraay arrintaas, ayadana maslaxadeeda waaye. Hadhow guur la-aanaa ku dhici doono ilaa hadday diido.
Waaya, sheeko kaloo wejigan ku hayaa sheekh ila joog. Waxaan siinayaa Dahabi, waxaan malaynayaa magacyada nagu cusub inaga. Dahabi, haye, soo dhowow, Dharkiin lagaad joogtaa. Sheekha maxaad weydiinaysaa?
Halo.
Halo Dahabi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhowow Islaamkii Nolosha, su-aashaada.
Ha, waan dhawahay sheikha, waan salaamayaa iyo bahda Universal. Sheikha waxaan salaamayaa, qishkaan rabaa inaan su-aal ka weydiiyo.
Haye, soo koobna, waktigaa inagu yar.
Haye, waan soo koobayaa. Waxaa jirta ardayda qaar way kusoo dhafraan, way soo aqriyaan imtixaanka, qaarna qishay kusoo talagalaan. Marka qofkii mar weliba kaalinta gelayay oo soo dadaalaya qaab oo dhanna kusoo dhafraya, waxaa laga yaabaa ka wata sareeyo.
Maxaa laga yaabaa?
Inuu ka buunto sareeyo, maadaama ninkan maadooyinkii oo dhan oo qish ah oo ku wato mobeelada oo iPhone-ka.
Haye, hore u soco.
Marka shiiqa, maadaama ninkan uu qishkii, maadaama ninkan uu wato, ninkanna uusan yani xalita dhan uu soo dhafraayey oo markii hal shay markay ugu dhiman tahay, for example multiple choice oo kale, Haddii uu inta saas u fiiriyo uu kawaaban geliyo qishka ma la dhihi karaa xalayto dhanna wuu soo dadaalay, wuu soo akriyey, hal mar oo keliya ayuu oo maaragta
Waayahay.
wixii taa hadooni waxaa laga yaabaa inuu yani ka buunda sareeyo waxna ma soo akrino, wixii dhan maadadii oo kooban oo wuxuu ku wataa mobileka.
Waayahay. Waaya magacaaga.
Sheikha waxaan weydiinayaa halkaas mar oo qofkan dhinac inta fiiriyey oo midaas oo kale maxaa la dhihi karaa?
Waaya, magacaaga sidaan ugu dhawaaqaya ma yahay Dahabi? Saas ma yahay, walaal?
Si fiican, si fiican ahay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Intaasaan kaa xaqiijinaya si aanan qalad kaaga gelin.
Sax waa.
Ka waran, ma fahantay su-aasha horta?
Waxaan u fahmay aniga su-aasha midaa dadaalaya habeenkii dhan dhafrayo oo duruustii xoogga saaraya,
Ha. Ha.
waa isku kalsoon yahay imtixaankii u imaanaa. Mid aan waxba aqrinin oo waraaqa aa ka hormaraya oo qish samaynaya.
Aa ka hormaraya.
Marka arrintaasayto saasaan u fahmay su-aashiisa.
Ha. Waxaad ku dartaa, maadaama ninkan qish u ictimaadayo 100% ah, aniga haddaan ku darsado hal maado qisha, habeenkiina dhafar wax badan aan dadaalo si ninkaas qishka keliya watana usaga hormarin, dee xaaraanta ah, waa qiskan ula jeedaa.
Ha.
Haddaan maadooyinka qaar wax ka taataabto qishka, dambi intee la eg?
Bismillah, waxa waay horta midkan habeenkii dhan dadaalahayay wax aqrinayay waa isdawaa dadaalay oo cilmigii waxaa la yidhaahdaa laa cilma ilaa maa kaana maktuuman fi suduur laa maa fi sutuur. Cilmiga waxa waaye wax laabtaada galay, wax sadarka ku qoran cilmi maaha, waa qorqoran yahay, laakiin inta maxaad ku haysaa waay. Waagii hore anaga jaamacad markaan dhiganaynay, yacni wuxuu ahaa waxaa jira iskrito iyo oraal wax la dhahay. Haddii qoraalka aad ku baastid, iskritada aad ku baastid qoraalka, oraala ku sugaayo shafawi ah, wajhan liwajhin aa isla fariisanaysaan.
Waa imtixaanka labada qayb ah, midna waa qoraal, midna waa afka su'aalaha la iska weydiinayo.
Ha, waa isticmaalaan, aad buu u fiican yahay.
Jaamacadaha qaarna weli way isticmaalaan. Haye.
Maxaa yeelay dadkaa lagala saari karaa. Kan oo qishka sameeyey markii oraalka loo fariisto waa u dhamaatay isaga bis waay.
Waayahay, marka ninkaas dembigay ku tahay in meelaha qaar uu qish sameeyo, saamiya?
Tabcan qishka sidiisaba waaba xaaraan.
Waayahay, su-aalahan deg deg in uga jawaabto wax ka yar hal daqiiqa kaa codsanaya.
Haye.
Waxaa jira Facebooka profile wax la yidhaahdo, qofka ahaanshihiisa uu ku soo qoro isaguna uu ogeyn inaan daalacdo oo aan akhriyo, dembi miya, qish miya?
Dabcan Facebook mar haddii la yiri waxaan u malaynaa maftuux inuu yahay, wax furan uu yahay, taas dambi maaha.
Wax public ah. Haye. Marka dembi maaha. Waayahay.
Laakiin aniga hal su-aal degdeg rabayo inaan adiga aan ku weydiiyo.
Ha.
Saacadan hadda aad sheegaysid oo imtixaamka oo welwel dadka ku hayso oo wax yar in aad noo taabatid.
Ha. Ha. Marka barnaamijka dhamaada waan kaaga sheekeeyo. Dhegeystayaasha inta aan siiyay ku filan tahay, laakiin waxaan kuu ballan qaadaya barnaamijka markuu dhamaado inaan kaaga sheekeyn doono.
Haye.
Su-aalahaygaan sii wadanaya, in qof telefoonka loo furo sameecadda oo qof kale uusan ogeyn amaba wadar aysan ogeyn ay dhegeystaan sheekadiisa, qish miya, xaaraan miya?
Taas xaaraam waay, waayo asagii ma oga. Haddii loo sheegi lahaa laga yaabo inuu diidi lahaa ama codkiisa baan la maqli lahayn. Wax kastoo qofka dhibsanaya damiirkiisa xaaraan uu noqonaya in lagu dhibo.
Waayahay sheekh, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Islaamka iyo Nolosha. Anigoo ah Weys Xasan Maxamed ayaa idinla socodsiinayey. Xarunta magaalada Muqdisho telefishinka uu ku leeyahay idin kaga imaanaya. Waxaa marti ugu ahaa Doctor Sayid Sheekh Aba Cali Sheekh Cali Maye oo ah gudoomiyaha jaamacadda Umme magaalada Muqdisho. Khaalid Maki iyo Shibane iyo saaxiibadana London ayaan uga mahad celinayaa isku xirka satellite-ka iyo farsamada quruxda badan oo ay inagu saacideen. Idina waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. La soco maalin walba oo khamiis ah 5ta galabnimo barnaamijka Islaamka iyo Nolosha. Sidaa iyo nabadgelyo toddobaadka kan xiga inta aynu dib ugu.